أصالة الرأي صانتني عن الخطل، وحلية الفضل زانتني لدى العطل. مجدي أخيرا ومجدي أولا شرع، وشمس رأد الضحى كشمس في الطفل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: أصالة الرأي صانتني عن الخطل، وحلية الفضل زانتني لدى العطل. مجدي أخيرا ومجدي أولا شرع، وشمس رأد الضحى كشمس في الطفل. فيما الإقامة بالزوراء لا سكن بها ولا ناقة فيها ولا جمل. ناء عن الآل سفر الكف منفرد، كسيف عري متنه من الخلل. فلا صديق إليه مشتكى حزني، ولا أنيس إليه منتهى جدلي. طال اغترابي حتى حن راحلتي، ورحلها وقر العسالة ذبلي. وضج من لغب نضو وعاج لما ألقى الركاب ولج الركب في عذلي. أريد بسطة كف أستعين بها على قضاء حقوق للعلا قبلي. والدهر يعكس أملي ويقنعني من الغنيمة بعد الكد بالقفل. وذي شطاط كصدر الرمح معتقل بمثله غير هياب ولا وكل. حلو الفكاهة مر الجد قد مزجت بشدة البأس منه رقة الغزل. طردت سارح الكرى عن ورد مقلته، والليل أغرى سوام النوم بالمقل. والركب ميل على الأكوار من طرب صاح وآخر من خمر الكرى ثمل. فقلت أدعوك للجلة لتنصرني، وأنت تخذلني في الحادث الجلل. تنام عني وعن النجم ساهرة، وتستحيل وسبغ الليل لم يحل. فهل تعين على غي هممت به، والغي يزجر أحيانا عن الفشل. إني أريد طرق الحي من إضم، وقد حماه رماة من بني ثعل. يحمون بالبيض والسمر اللدان به، سود الغدائر حمر الحلي والحلل. فسر بنا في ذمام الليل معتصفا، فالنفحة الطيب تهدينا إلى الحلل. فالحب حيث العدا والأسد رابضة، حول الكناس لها غاب من العسل. نؤم ناشية بالجزع قد سقيت نصالها بمياه الغنج والكحل. قد زاد طيب أحاديث الكرام بها ما بالكرام من جبن ومن بخل. تبيت نار الهوى منهن في كبد حرا، ونار القلى منهم على القلل. يقتلن أنضى حب لا حراك بهم، وينحرون كرام الخيل والإبل. يشفى اللذيق العوالي في بيوتهم بنهلة من غدير الخمر والعسل. لعل إلمامة بالجزع ثانية، يديب منها نسيب البرء في علله.
Laa akrahu طacnata najla qad shuficat birashqatin min nibaali lacyuni nujali. Waayahay. مولاي سلم وسلم دائما أبدا على كخير خلق كلهم. Oo kale wey. Mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun. Baxrulbasiid baa la yidhaahdaa, baxrulbasiid ayaa la yidhaahdaa. Intaasuu ku socdaa. In badanna waan soo sheegnay kitaabkii hadda kan ka horreeyey ee Baanatu Sacaada aha ee aan soo dhammaynay. Kitaabkaasi wuxuu ku socday baxarkan oo kaleeto: Baanat sucaadu faqalbi alyawma matbulu mutayamun itraha lam yufta makbulu, wamaa sucaadu gadaata albayni id raxalu ilaa aqaanu qatiidu darfi makxulu, hayfaau mudbiratan, hayfaau muqbilatan, cajzaau mudbiratan, laa yushtakaa minha qisarun walaa tuulu. Saasuu ahaa. Mustafcilu faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun. Baxarkaasuu ku socdaa. Kitaabkani waa kitaabkii afraad weeye fanniga edabka caawa aynu u fadhino. Waxaa inoo soo dhammaaday Laamiyatu Ibnulwardi oo raqaa'iq ahaa edabka, laakiin aan ku tirsanno innagu. Kitaabka kale wuxuu ahaa kitaabkii Laamiyatulcarab Lishanfara, asna waa soo dhammaaday. Kitaabka saddexaadna Baanat Sucaadu Faqalbi Alyowma Matbuul buu ahaayo, Kacab ibnu Suhayr ibn Abi Sulma ninkii la dhihi jiray saxaabigahabaa iska lahaa kitaabkaana, asaguna waa soo dhammaaday. Falilaahi alxamdu walbaraka walminna. Kitaabka waxaan sheegnay mar walba ha ilmaamina, nabiga hortiisa ayaa lagu tiriyey, waxaana ku tiriyey saxaabigaas oo nabigu dil uu ku xukumay intuusan u imanin ka hor. Markii dambena walaalkii Bujayr uu soo islaamay, gabyaabuu ahaa. Suhayr ibn Abi Sulma oo mucallaqaadka sabcada ah nin ka mida ah ragga iskale ayaa dhalay wiilasha, niman golokafuul leh oo gobayga huud ku qaba oo aad iyo aad aftahano bay ahaayeen. Nabigay caayi jireen, markii dambena way soo islaameen. Marka waxaan oga gol leenahay fanniga edabka ujeedka laga leeyahay muxuu yahay, abyaadan iyo adduunkan aan akhrinayno muxuu yahay. Ujeedka laga leeyahay waxa weeye inaynu fahanno aslaynka kitaabka iyo sunnada, inaynu fahanno weeye. Waxaa iskale kitaabkan Abulfadli Hibatullah ama Abu Taahir Muxamed ayaa magaciisa la dhihi jiray, nin caalimah oo culimadii xilligiisa nooleed raggii laga dambeeyey ka mid ah, khaasatan cilmiga carabiyada, fiqiga iyo waxyaalaha la halmaala ayuu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdows lacla ha ka waraabiyo. Nin wuxuu ahaa aan la loodin karaynin, aqoon iyo baac u leh shareecada islaamka. Ustaadka aladiib alshaacir alkaatib alcaalim, waagii horena lagaba yaababa inuu wasiirba ahaa, markii dambena xilki laga qaaday. Mu'ayiduddiin Abu Ismaaciil Alxasan ibnu Cali ibnu Muxamed ibnu Cabdisamad Alcamiid Altuqraa'i Alasbahaniyi Alleythiyi Abulaswad, wuxuu caan ku yahay nisbada Atuqraa'i, taas ayuu caan ku yahay. Kitaabtiisana markaa in badan maaragtay lagu soo qaataa. Mu'ayiduddiin Abi Ismaaciil Alxuseyn ibni Cali ibni Muxamed Altuqraa'i magacaasuu caan ku yahay. 453dii hijriga ayuu dhashay.
Nin wuxuu ahaa caalim ah, wakhti fiicanna noolaa. Waxay dhahaan wuxuu aaya min aayaati illaahi ku ahaa cilmiga adabka iyo luga alcarabiya. Kitaabkiisuna min arwac alkutub aladab baa lagu tiriyaa. Min baan hadda idhi iska jira, kitaabta ugu wanaagsan kitaabta edabka carabiga ayaa lagu tiriyaa kitaabkiisa. Mu'alafaad fara badan buu leeyahay oo Alirshaad lilawlaad iyo Mukhtasar Filiksiir iyo Taraakiib Alanwaar ayuu leeyahay, Jaamicu Alasraar, Aljawhar Annadiir fi Sanaacati Aliksiir, Xaqaa'iq, kutaab badan buu leeyahay alifay. Marka laakiin kitaabkana wuxuu ka mid yahay kitaabtuu alifay sheekhu qoray buu ka mid yahay. Tarjamadiisa horey baan in badan usoo sheegnay. Sheekha waa ghaniyun can tacriif, waan iskaga soconaynaa insha Allah ilaahay idankii. أصالة الرأي سانتني عن الخطل، وحلية الفضل زانتني لدى العطل. أصالة الرأي سانتني عن الخطل. Sheekhu raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay Atuqraa'i raximah allahu tacaala, beytka koowaad weeye: Asaalatu ra'yi, ra'yigayga asalnimadiisa ayaa saanatnii iga dudo, iga ilaalisay, can alkhatali, inaan ahay mid iska cantara bashaqeeya oo wax walba oo aan fiicnayn iskaga hadla. Wa xilyatu lfadli, fadligayga sarrayntiisa, wanaagga Ilaahay ii dhaliyey iyo sharafta Ilaahay ii dhaliyey ayaa zaanatnii i qurxisay ladalcatali, markaan wax la'aanta ahay, markaana waxba haysanin waan iska qurux badnahay, nin iska sharfoon baan ahay, la ciseeyo, la sharfo. Marka kolka horaan u dhashay buu leeyahay nin gob ah. Marka gobonnimadeeda asalka ah ayaa wax walboo dhan igaga filan weeye macnaheedu. Asaala markuu leeyahay, alasaala alasiilu qaliilun min annaas, bal qaliilun fi nnaas, dadka dhexdooda waaba ku yidhi qofka asiilka, qofka asalka oo qofka dunta macaan, gobonnimada ay shullaha dhigtay macaan ee gobtaa wey. Waxaa la yidhaha alasiilu laa yatagayaru fii cinda citalihi, xilliga waxla'aantiisa iyo wa fii waqti ghinaa'ihi isma bedelaa la yidhi. Walaa yatagayar, ismana bedelaa la yidhi, xataa fi lkhusuuma. Waa asal un. Marka waa asiil bay carabtu dhihi jireen, ina fulanan kaana asliyan asiilan, macaadinun ka mucaadin alcarab ayaa la yidhaahdaa. Asaalatu ra'yi, ra'yiga asalnimadiisa ayaa saanatni iga ilaalisay can alkhatali. Khatalka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa alicwijaaj fii kalaami annaas, hadalka qalqalloocan een saxnaynna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa qofka yatakalam can alfuxshi waalakhtaa, afnijaaskee badiiga ah la yidhaahdaa. Marka wuxuu leeyahay qof asala oo meel fiican ka soo jeedo, dun macaan baan ahayo, saa darteed afkayguma ma qabto xumaan. Asaalatu ra'yi, ra'yigayga asalnimadiisa, hadalkaygu mar walba waa toosan yahay buu ka wadaa, bimacnaa anaaba asiila. Asaalatu ra'yi, ra'yiga asalnimadiisa ayaa saanatni iga ilaalisay can alkhatali, gafafka iyo waxyaalaha xunxunka, wa xilyatu lfadli, sarraynta xulliyadeeda iyo wanaagga aan u dhashay asal ahaan ayaa zaanatni i qurxisay buuri, iyo gobonimadeeda asalka, ladalcatali, wax la'aanta. Marka ha igu dayganin buu leeyahaye, ina lii ra'yan asiilan yasuununii can ilicwijaaji fii qowli. Mar walbaba waxaan ahay buu leeyahay nin gobgob dhashay ayaan ahay buu leeyahay. Majdii akhiiran wa majdii awala sharacun wa shamsu daduxa ka shamsi fi tafali. Majdii sharafkayga akhiiran, markii hore aan sharaf lahaa maya, majdii sharafkayga akhiiran hadda aan joogno sharafkayga ama sharafkayga dambeen hadda ku sugnahay, iyo wa majdii sharafkaygii awalan markii hore aan lahaa ilaa iyo barbaarkaygii hore, sharacun waa isku mid buu ku yidhi, isku mid weeye. Nin duruuftu beddesho ya Daarood sidii beri ha loo dalqalato. Iyo nin waxaa arkay Caldhuux baa waxaa lagu yidhi cilmi muxuu ahaa Salaan Carrabey baa intay abaar ku dhacday ayaa waxaa la yidhi hilibku qalaa. Kabacdi intuu go-uhu laabtay baa wuxuu is yidhi ninkii mar hadduu hilibka qalo ya khalaas weeye, halkaa gabay baa kaaga furane, ninkii hadduu shabakadda kuu galay u tag. Ninkanna waaba nin dee waxaan dee nimankan shucaradii waa masiiba moogta. Hilibku waa imise buuri kii afku u duwan isla markiiba wuu gartay. Walba sidaa middaa daabka la hayaa Daarood siduu beri ahaa loo dalqalato. Hadda ka hor baad nooga horrayseen wey inaad xoolo qashaan. Khalaas gabayga waa ka xidhan. Marka wuxuu yidhi war waad iga heshay. Marka wuxuu leeyahay aniga duruufta iyo balaayooyinka iyo waxa imanaya imama bedelaanba. Majdii akhiiran wa majdii awalan, sharafkayga kiisii hore iyo kiisii dambaba waa isku mid un, sharacun waa isku mid, laa yatagayar. Washamsu qoraxda, qoraxdaasoo haa, washamsu qoraxda ra'da duxaa, barqinkeeda iyo bukuurkeeda iyo subaxeeda iyo arooryadeeda lala qaba hee, ka shamsi ka mithli shamsi waa qoraxdoo kaleeto, qoraxdaasoo fi tafali yacnihii casarliiqa ama casar guduudka unbay la mid taha. Markaa yadaa fiiri hadda meeshuu kaaga wada waxaa weeye qorax barqin joogtiyo iyo qorax sii dhacaysoo guduud galay waa un isku mid. Qorax waa qoraxun, ama ha guduudnaato ha soo baxayso, ama barqin ha joogto, ama duhur ha joogto, casar dheere aadan fiirin karinba ha joogto, maqribkii ha guduudato, cawaweertii iyo waxaa sii galaan, kulli waa isku mid buur. Anigana soo maaha weligay haddaan wasiir ahaa iyo haddaan taajir ahaa iyo haddaan faqiir hadda ahay iyo waxaasoo dhan ani isku mid baan ahay, isma bedelaba. Ya balaayo kasta hadday dhacdo haa yaa tarabbi ma dhaho iigu rida gacanta ma horsama kayda. Ina alamiira huwa aladii yudxii amiiran yowma cazlihi in zaala suldaanu lwilaayati lam yazul suldaana fadlihi. Amiirka maxaa la yidhahdaa? Waa midka mar alla markuu xilka ka degaba amiirun ah. In zaala suldaanu lwilaayati lam yazal suldaanu, yacni weligii suldaannimadiisa kaysan duulin weeye. Idan markaasaa ula soco leeyahay majdii sharafkayga akhiiran hadda oon joogayo mar dambe iyo mar dambe oo iman doontaba, iyo wamajdii sharafkayga awalan markii horeba sharacun waa isku mid, sawaaun waa isku mid weeye. Wa shamsu qoraxda ra'da duxa xilliga barqinka joogta ka shamsi unbay la mid tahay fi tafali casar liiqa iyo casar guduudka joogtee, waxba uma dhexeeye niyahow iska aamu wey. Qoraxda maxaa u dhexeeya? Waxba uma dhexeeye, waa isku mide waayahay. Waxaa jirta marka qoraxda baa la yidhi dhihi mayno casarka markay guduudato war waxaan qorax maaha, waa un qorax, waa qorax weeye. Fiima aliqaamatu bizawraa'i laa sakani biha walaa naaqati fiiha walaa jamali. Fiima aliqaamatu joogitaankaygu muxuu yahay buuhi bizawraa'i Baqdaad aan joogo, waa beydkii saddexaada. Laa sakani guri iguma yaalla buuhi bihaa Baqdaad guri kuma lih, walaa naaqatii fiiha walaa jamali geel iyo awr iyo hala toona ima joogaane, hal iyo awr toona ima joogee, bal maxay tiri buuhi Baqdaad joog joogitaankeeda. Wadaadku Baqdaad buu ku noolaa, reer Baqdaad buu ahaa moog tahay. Marka Baqdaadna Zawraa baa la yidhahdaa. Zawraa waxaa loogu bixiyey baa la yidhi qibladay xoogaa kasii jeedaa, qiblada bay ka qalloocdaa, marka Zawraa saasaa loogu bixiyaa la yidhi. Marka wadaadku waagi hore markuu wasiiraha xoogaa waagi dambe bisaarad yar baa ku dhacay, yaa duruuf baa qabsatay. Marka amusuu jooga miskiin, anuu horta Baqdaad maxaan u joogaa kulaha, Baqdaad maxaa dhigay, gurina kumali kow dee moojiye maxaa ku dhigay adiga maa iskaga tegtid, iqtarib hurbow baa layidhi. Laa sakani biha guri kuma lihi buhi horta, oo meelaha aan iska sexdaa madarsooyinka iyo masaajid guriba ma dhisan buhi waagi kow. Walaa naaqati fiiha walaa jamli awr iyo halna ima joogaan buhi, bimacnaa xooli iyo xila midna kuma haysta. Marka maahmaahdan laa naaqati fiiha walaa jamali, maahmaahda maqaamaatulxariiri baan ugu tegi doonaa. Allah maxaa qisas ku jira la yaab leh ya Allah. Abu Zaydin Saruuji waxaa la yidhi nin baa islaantiisu ka safray, kabacdi Gabadh baa guriga joogtay oo gabadhiibaa nin bay raacraaci jirtay. Markaasaa si aan raadkeeda loo qaadinba, ina geela raadkiisa geela kale laga garan maaye, markuu ninkaasi kaxaysanayu riti ku qaadan jiray. Ninkani waa shikeeyey marka. Faal iyo balaayo dhigi jireen, faalkiibuu dhigo dhag, faalkiiba waxaa soo baxay gurigaasi in riti yimaado, gabadhna lagaga qaado, kabacdina hadhowna ritiga lagu soo celiyo. Islaantiisi waa isagoo cadhaysan u soo galay. Markaasuu yidhi, muxuu ahaa ritiga marna baxa marna soo gala yuu qaadaa? Gabadhana asagaa dhalay, islaantana asagaa qabo, aaye u ahayd. Markaasaa waxay tidhi, innii laa naaqata lii fiiha fi hada albeyt, laa naaqata lii fiiha beyt walaa jamal. Ritina anu aqalkan kuma haystay tiri aan raacoon kusoo laabto, walaa jamali walaa naaqat halna kuma haystay tiri. Marka maxaad ugu haystaa tiri adig gabadhaada weeye, waxaa ritiga marna lagu qaado marna lagu soo celiyey. Fiima maxay buu ahaaday aliqaamatu faa'iidada ku jirta maxay tahay? Bizawraa'i zawra meesha la yidhahdo waa Baqdaade. Laa sakanii bihaa guri kuma lihi buu ihi, walaa naaqati halna kuma lihi fiiha, walaa jamali ritina kuma lihi. Aniga maxaa meesha i dhigay? Ana meesha waan iskaga tegayaa. Fiima lafdiga la yidhaahdo waa su'aal wey. Fiima maxay baad? Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi markii la yas'aluunaka can isaacati, yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can isaacati saacadda xaggeeda, ayaana goormuu ahaaday, mursaaha makaanu qotonsigeeda. Maroosin ba ha la yidhahdaa jiro oo badda markay doontu ama maaragtay soo waxaynayso bahal baa loo qotomiyaa soo maha. Ayaana mursaa war waxaa la yidhi saacadda qiyaame maroosinka goormay soo qotonsan waya macnaheedu. Ilaahay baa ka jawaabay, wuxuu intuu Nabi Maxamed ka jawaabay waxaa la yidhi fiima anta min dikriha baa la yidhi. Fiima maxay baad anta adigu min dikriha sheegiddeeda kaga sugan tahay? Maxaad garan baa waa eegu ku weydiinaye, maxaad ka garan? Waxba ka garan maysa baa. Waxaa la yidhi maxaad ugu jawaabtay? Yas'aluunaka can isaacati qul inamaa cilmuha cinda Allaahi dha baa la yidhi. Haraad ma garanaysid baa la yidhi. Laa yujalliiha liwaqtiha ilaa hu. Soo aayad kale maahan, laa yujalliiha liwaqtiha ilaa hu. Ilaahay ma yaqaan. Marka adabkii carabiyada waxyaalaha ay aadka ugu cajiibin waxaa ka mid ah dadkan tafsiirka iska dhegeysta. Weligiin maarteen weligood tafsiirka un dhegeysta oon tafsiirkii akhrin karin. Dee tafsiirkani wuxuu u baahan yahay inaad luuqadda carabiga taqaanid. Sideedaba luuqa alcarabiya saddex qof baa wax ka yaqaana. Carabi markii la saddex qof baa wax ka yaqaana. Qofka koowaad waxaa la yidhi waa darawalkan caadiga ee samada arag ee gaadhiga uun intii loo geeya baarkan wuu yaqaanaa, haddana maxaa ka hooseeya ND soo maaha, bas gaadhiga marka sida loo wada waddada loogu toosiyo waa aniga Sheekh Aadan oo kale ha wuu wadaa un. Marka wuxuu yaqaanaa sida waddada loogu toosiyo iyo meesha lugta laga kala badbedelo. Ka labaadna waa keenna sakaraadka ee makaaniga innaga oo naqaano suu qojoqojaynay ee meel walba u kharribayay buu xoogaa ka barbartay. Mararka qaarna waa loogu Ilaahay baa ugu aadiyey inta wax buu ri iska dhihi. Kaana waa maxay? Waa ka labaad. Wax badan hadda ma yaqaano, ogaada. Waa makaaniga 30 sano 50 sano makaaniga waxba ma yaqaano. Ka saddexaad soo maaha. Ka saddexaad waxaa la yidhi waaba kii gaadhigaba soo sameeyeyba gebigiisaba. Ka waran kii gaadhigaba sameeyey, aqoon intee leeg buu gaadhigu leeyahy qofka? Marka waxaa la yidhi naxwada bartaa oo adabka bartaa oo sarfiga bartaa oo balaaqada barta carabiga wuxuu leeyahay maxay? In carabigu waa moorgoraysan yahay, mogta moorgorays waa sifaysan yahay. Intaa waxbaa la qadari oo xagga waxbaa laga soo gelin oo mogta haa waa icraabtu yaqaana. Mar hadduu icraabta yaqaanana yacnihi waxaa weeye maaragtay waa ka khatarsan yahay. Marka ayadaa wey. Tusaale ahaan shalay baan mar saa u fiirinaya kitaab tafsiirka ah oo maxaan ku dhahaa ii sheeg. Hadda suuratu idaajaa marka la fasirayo inaad lafdiga akhrisid, waxaan ka soo qaadnay qofkii gaadhiga un waday, waa gaadhiga unbuu wadaayo sida loo wadan buu yaqaana. Idaa jaaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan, lafdigan buu yaqaanaa. Qofka labaadna waxaan dhahaynaa asna waa qof loo laqnay. Maxaa loo yidhi? Idaa waqtigii jaa'a uu yimaado nasrullaahi, Ilaahay hiilkiisa markuu yimaado, iyo walfatxu maka furashadeedu, oo wara'ayta aad aragtid annaasa dadkiioo yadkhuluuna soo gelaya fii diinillaahi ilaahay diinkiisa afwaajan xaalay yihiin kooxo kooxo. Fasabbix tasbiixsanay Maxamedow, mutalabisan xaalaad ku dheehan tahay bixamdi rabbika rabbigaa mahadintiisa, wastakfirhu ilaahay dembi dhaaf weydiiso, maxaa yeelay innahu alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid towbad aqbal badan.
Qofka xoogaa fahmada fiican, af Soomaaligana yaqaana, haddii loo laqino dee saasoo kale u fasiri, wixii loo sheegay unbuu ku celin. Walow taraa, haddii aad aragtid, id ilmujrimuuna, dembiilayaashii oo naakisuu gembinaya ru'uusahum, madaxyaalkooda, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, qaa'iliina xaalay leeyihiin: rabbanaa, Rabbiga iyagoo, absarnaa, waan aragnaa, wa samicnaa, waan maqalnaa, farjicnaa, naceli, nacmal camal saalix, innaa muuqinuun. Walow shinaa, haddaan doon. Waa iska maartay, waad un saari af Soomaaliga hataa u gabanaysa rarag, waa lagu laqinay. Qofka kale yaqaana ee asalka ee baabuurka soo wuxuu la mid yahay qofka asagoo micno ahaan intuu ka gudbo samayn kara sidan. Idaa soo maa hadda horta idaa waa inuu yaqaana idaa maxay tahay oo dhihi karaa idaa. Tusaale ahaan oo kaleeto: إذا ظرف زمان لما يستقبل فيه من الزمان، جاء فعل ماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب، نصر فاعل جاء مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، نصر مضاف، الله مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره، والفتح الواو حرف عطف، الفتح معطوف على النصر وعطف المرفوع مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، ورأيت الواو حرف عطف، رأيت فعل ماضي مبني على فتحة مقدرة على آخره منع من ظهورها كراهية توالي أربع متحركات فيما هو كالكلمة الواحدة، والتاء ضمير متصل مبني على الفتحة في محل رفع، الناس مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره، يدخلون فعل مضارع مرفوع لتجرده عن الناصب والجازم وعلامة رفعه ثبوت لأنه فعل من أفعال الخمسة، وواو الجماعة ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع في حرف جر، دين اسم مجرور فيه وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره، دين مضاف، الله مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره، أفواجا حال منصوبة وعلامة نصبه فتحة ظاهرة. فسبح الفاء فاء الفصيحة. Fa'daa wuxuu garanayaa idaa, wuxuu leeyahay waa daraf limaa yustaqbal fiihi min azamaan, idaa goortii wey. Fasabbix faa alfaseexa wey, sabbix baa iskaga filaydba, waa faa alfaseexa, yacni waa la qurxinaya. Qur'aanku waa dhammaystiran yahay, waayo waa kalaam rabbulcaalamiin. Meesha haddii la dhihi lahaa hadda macnuhu isbedeli ma haddaad tidhahd yadkhuluuna gelaya fii diin illahi, ilahay diinkiisa, afwaajan xaalay yihiin, sabbix tasbiixso, isma bedelaya macnihi, laakiin faa alfaseexa la keenaya, fasabbix baa la waa qurux wey moogtahay. Alfaau faau alfaseexa, sabbix ficil amr mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alciraab, wafaacilu kii tasbiixsan lahaa meesha ma yaallo, wafaaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiru anta yaa Muxammad, kuma taalla anta. Haddii la dhaha ka war fasabbix anta bixamdi rabbika wastakfir anta hu inahu kaana huwa tawaaban, waa fool xumaan lahaa qur'aanku. Qur'aanku wax fool saas maa, wuu warshadaysan yahay. Markaasuu sarfiga iyo balaaqada iyo naxwada iyo tajriidka iyo sarbeebta iyo qaabka, marka aad carabiyada taqaanid qur'aanka waxaad intaad saa u fiirsa waxaad leedahay, waayo qur'aanku waa waxa keliya ee nadmina ahayn nathrina ahayn. Adduunka ma jiraa la yidhi wax makhluuq adeegsado imaa nathri wa imaa nadmi. Qur'aanku nadmina maaha, nathrina maaha, ogow, tix iyo tiraa midna ma aha. Bixamdi rabbika albaa baa xarfu jar, xamdi ismu majruur bilbaa. Markaad tiraahd xamdi mudaaf, rabbi mudaafun ilayhi majruur soo maaha, walkaafu xarfu khitaab baad leedahay, wastakfir walwaawu xarfu catfin, istakfir wafaaciluhu damiirun mustatirun taqdiru anta, wastakfir anta hu Allah u istikfaar weydiisa wey. Inna marka hadda fiiri, hadda inna kelmad baad qaadanaysaa, asalkeeda waa inaad garanaysid. Haddii uun lagu laqinay innahu alla kaana wuxuu ahaaday tawaaban, dee ma taqaanidee laqinuu mawtaakum bilaa ilaaha illa Allah weligaa ma maqashay? Waa laqinuu mawtaakum, tafsiirka dadka dhegeysta marka waa laqinuu mawtaakum, way isdhibayaanun weligii kitaab buu sii wadan. Ina xarfu tawkiidin wa nasbin tansibu lisma wa tarfacu alkhabara, walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala dama fii maxalli nasbi ismu ina, khabaru ina aawey ma yaalla meeshan. Kaana yacni ficil maadi naaqis, khabarka ismikeeda aawey ma yaallo. Innana waxaa maqan khabarkeedii, kaanana waxaa maqan isimkeedii. Kaana waxaad leedahay ficil maadi naaqis. Haye, wasmuhaa damiirun mustatirun jawaazan taqdiiru huwa, inahu alle kaana wuxuu ahaaday huwa isagu tawaaban, huwadii baa meesha ka maqan. Tawaabanna waa khabaru kaana mansuub wa calaamatu nasb fatxatan, waljumlatu baad leedahay marka min kaana wasmuhaa oo huwa ah oo maxduufa wa khabaruhaa oo tawaabana fii maxalli rafci khabaru inna baad dhihi. Marka maxaa tahay? Waxaad la mid tahay qof baaric ku ah luuqa alcarabiya, aaya min aayatillah. Marka iska baro, haddii kale hadhow naftaa kaa bixi, ya waad rafaadi, waad silci, ya.
Fiima aliqaamatu joogitaan muxuu tari bizawraa'i zawra la jooga, laa sakani biha walaa naaqati fiiha walaa jamali. Geel iyo xoolo midna ima joogaane, maanaad i wareerinaysaan buuri, war meesha iga kaxe. Ana anigu naa'in can ilahli sifrulkafi munfaridun kasayfi curiya matnaahu min alkhilali. Waaya, waxaa kaloo jirta gabayga adduunka, waxa gabay carabiga adduunka yaalla waa 16 jili bas, 16 qabiil wey. Waxaa la rabaa gabay walba oo adduunka intaad nooshahay kaa soo horbaxday, ilaahu mid dhalan doona qiyaama saaca muutiriyo muutiriya nin Nebi Muxamed ka horreeyey, Nebiyullaahi Aadam shicirkuu tiriyey iyo ka qiyaama saaca dhalan doona gabayga ay dhalan doonaan 16-kaa qabiilun weeye. Kan hadda waa baxrulbasiid, waa jifo ka mid a 16-kii wey, 15 baar markan laga reebo. Ana anigu naa'im baan ahay buuri, mid ka fog can ilahli, ehelkayga baan ka fogahay buuri, ehelkayga lama jooga anugu hadda way dhamaatay. Sifrul kafi baan ahay buuri, waxbana ma haysto, lacag la'aan. Munfaridun mid la keli yeelay baan ahay buuri, keligay baan ahay, haddana ilmihii iyo dadkii way iga kala tageen. Hee, ka sayfi, ka mithli sayfi, sayf oo kaleetaan ahay buuri, seeftaasoo curiya la qaawiyey, matnaahu labadeeda dhinac, min alkhilali dhididhowrkeedii laga qaawiyaan la mid ahay buuri. Seef galkii laga qaawiyey ya khilalka weliba waxaa la yidhahdaa seefta soo gal saana lama geliya hadha, kabacdina gal kalaa la sii geliyaa oo maro ahoo sida leh. Fiiri hadda muxuu ka sii ilaalinayaa seeftu markay ku jirta galka saanta, galka saantana wasaqda waxaa ka sii ilaalinaya. Hee, war kitaabka qur-aankaa soo garan maysaan hadda soo kaaga jildi soo maaha, gal soo jildi maaha, haddana maxay u samayn jirteen maro, maradaasi maxay lahayd? Sido galabkaas dheen jirta soo maaha. Haa, ha ku fasirin ha dhowto yani ghamdi maaha, ghamdi buu dhihi lahaa, wuxuu dhihi lahaa ka sayfi curiya matnaahu min alghamdi buu dhihi lahaa. Mugta ghamdigi galkii asalkaa ee baasha ku jirtay jildigayd ma ah, waa kii kale ee intii la sii geliyo hee seefta dhan baa la geliyaa, kaa seefta dhan baa la geliyaa, macaldaabka dambe baa la geliyaa, siib yar beelaa saasaa loogu soo xidhaa, bahal sideyleedoo garabkaa suranaysaa, waa seefti waad ku jeena qaarsanaysa. Markaa iyada warkaa ma fahanteen? Iska fiiriya bahasha dabageliska iyuna idinka dhicin, bayduna iyuna idinka dhicin, caynkana ilaaliya. Ana anigu naa'im baanahay can ilahli, ehelka mid ka fog baanahay, sifrulkafi faqri baa hayo, waxba ma haysto, shilin iskuma hayo, iskuma furta buuri. Munfaridun mid keliga baanahay, waxbana ma hayo, faqiir, sifrulkafi faqiir baanahay wey, shilin ma hayo, lacagta iska dhamaato walaal. Ka sayfi ka mithli sayfi baanahay, seefkaasoo curiya la qaawiye, matnaahu labadiisa jaani, min alkhulaali dhididawrkii iyo galkii laga qaawiye baanahay, waxbaa haysta. Falaa sadiiqa ilayhi mushtakaa xasani walaa ani sa ilayhi muntahaa jadali bur. Falaa sadiiqa ilayhi, falaa sadiiqa saaxiib fiiha fii zawraa ma jira bur, zawradan iyo Baqdaad saaxiibi ma jooga bur. Ilayhi xaggiisa mushtakaa xasani, murugadayda sheegashadeedu xaggiisa ay u intihootay aado, waxyaalaha iyo dhibaatada i haysta nin saaxiiboon u sheego iga fayda oon bahasha ku guro ma haysta buuri. Walaa aniisa wehel hee fiiha fi zawraa iima joogo, kaasoo ilayhi xaggiisa muntahaa jadali farxaddayda makaanu intihaayeedkeed intihoodkeedana uu ahaada ma jooga buuri. Farxad haddaan haystana nimaan u sheego oon la wadaago oon la sheergareeya ma haysta buuri. Haddaan murugaysnahayna qofaan u sheegtoon la sheergareeya ma haysto. Hadda wadaada meesha iskaga cari waaye. Fiima aliqaamatu bizawraai yaa laa saknaa fiiha soo mahayn, hadda iskaga tag waaye, annaga calooshaa naga soo ridine, yaa waanu ku noolyaynaaye sheekh meesha iskaga tag, khayr Allah ku sii, iskaga tag sheekh. Haa, falaa sadiiqa ilayhi mushtakaa xasani walaa anisa ilayhi muntaha. Waxaa la yidhahdaa nin caalim oo adiiba luuqa alcarabiya yaqaana, hal su'aala weydii haddaad la kulantid, marka laga soo taga kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga, aqrab shay aad akhrisood mudaalacaysa muxuu ahaa weydii, wuxuu kugu jawaabay adabka wey. Ma taqaana khamriga dadka bartamay dayn karaan? Shaaha dhaka jabiyaha laf dhantiga dadka bartamay dayn karaan? Adabka qofka yaqaana ma dayn karo, balwad wey. 12-ka caawa waxaasuu akhrin, markaasuu keligii iska qosli oo qolba iska soo xidhan, yaa sheeko meeshan yaa ma iska soo xidhan, mutanabi baad iska geliba, waad wadi waad wadi waad wadi. Haddii xariiri maxaad u malay markuu xagga kugu dhufto, xagga kugu dhufto, waxbuu ka sheekayn, qisas buu gelay, qisaskii oo qisas buu sii taaban. Falaa sadiiqa saaxiib ilayhi fiiha zawra ma jooga, ilayhi xaggiisa mushtakaa xasani, sheega murugadayda sheegashadeedu ay ku dhammaato Oon u sheegto oon dha waxaas ay haysta. Walaa aniisa ilayhi muntahaa jadali, ay jadali bimacnaa farxati wey. Jadal iyo farxad waa isku mid marka iyadaa wey. Daala iqtiraabi xataa xana raaxilati waraxluhaa waqara alcasaalati dubuli wadaja min lagabin nidwin wacaaja lima alqa arikaabi walaja rakbu fi cadalihi buri. Daala waa dheeraaday iqtiraabii, qurbahaygii ayaa dheeraaday buuhi, xataa xanna ilaa uu ololay raaxilatii, hashaydii baa oloshay buuhi, hashi aan watay way oloshay ahay. Wa raxluhaa rarkeediina wuu ololay buui. Waxanna waxaa ololay qaral casaalati, warmahaygii dhabaradoodiina way ololeen buui. Hadduu galaya hoosuu galaya adabka. Intii hore o dhan waxay ahayd sheeko yaroo ka sheekaynayo xogaaga yaraaya haddee ku haystay dhibaatadii haysatay. Hadda hoos buu u geliyey wixii la kala warwareejin jiray baa hadda la gelaya. Qalinkaaga diyaarso. Wa raxluhaa rarkeedina wuu ololay. Wa qaral casaalati, warmaha dhabarkoodina wuu ololay. Waxanna waxaa kaloo ololay buuri qaral casaalati, warmaha dhabarkoodina wuu ololay buuri, warmihii addubuli. Haa, ayagaa soo iibsane waad u diray shacab talaan ka qaado marka ayagaa gadan. Haa, saasa noqon adoo adeegso. Wa raxluhaa rarkeedina wuu ololay buuri. Waxanna waxaa ololay qaral casaalati, yacnihii warmaha dhabarkoodina waa ololay, warmihii addubuli ee dhadhay dhadhay. Haa, way dhadheen. Dharitaanka soo ma taqaanaan? Wadaja waxaa ololay min laqabin, min ajli laqab, daal dartii. Wamaa masanaa min luqub, qur'aanka samida ku arag. Daal dartii waxaa ololay nidwi, yacnihii ritigaygii iyo baciirkaygii caatada ah. Albaciiru yani mahsuul baa la yidhaha, waa ritiga caatoobay ee sakanaadka noqday. Ritigaana wuxuu yidhi asagana waa ololay. Wacaja waxaa kaloo ololay rikaabii, yacnihii rikaabkaygii ama gaadiidkaygii ayaa ololay. Limaa liajli maa shay dartii alqaa uu la kulmayo min ashadaa'idi walba'si, dhibaatada iyo rafaadka ah. Walaja waa taagmeen arrakbu, dadkii safarka ay la socdayna, fii cadali canaantayda. Waxay dhaheen niyo nislaam somatid sheekh, maxaa kaa khaldan? Sheekh, awrta fadhiisi. Sheekh, ritigu ha daaqo. Sheekh, waad dhimatay, adiga ma noolid. Cadali laja yani maartay arrakbu fii cadali, canaan bay dusha igala mareen. Wajo sheekh, saa ma aha. Waayahay, daala iqtiraabi. Horta aniga wuxuu ihi qurbihii tiraarkayga intaa kasoo tegay, intaa kasoo maqnaa bur iqtiraab. Xataa xanna raaxilati, xannaga waxaa la yidhahdaa xanna aslu xanana sooma dalwaawi faana weliya caynan okata kada almudaacafu laaziman ka xanna talaa وأفرد الكسر فيما من ورد وولي ورعم ورعت ورم ورعت ومقت مع وفقت حلا وثقت مع وري المخ أحويها وادم كسرا لعين مضارع يلي فعلا ذا الواو فأنا ولي عينا وكاتا كذا المضاعف لازما كحن طلا. حن أسلو حننا معانا يا أخي، حن أسلو حننا عينا له الواو أو لا من يجاء به مضموم عين، وهذا الحكم قد بدل لما يدل على فخر وليس له داعي اللزوم من كسار العين نحو قلا. Taala waxaa dheeraaday iqtiraabii xataa xanna ilaa uu ololay oo xiisay wey. Xanna dhedhedhedhed waa ololka geela wey. Olol raaxilatii, hashaydii baa iska oloshay buuri. Waxay rabtaa buuri, way daashay, way rafaaday, maqnaanshii bay ku daashay, dhulkay taqaanay bay ka qurbowday oo ka fogaatay buuri. Wa raxluhaa rarkeedina waa ololay buuri. Oo ma rar baa ololay, qobtalkii iyo karbaashkii iyo wixii saarnaa oo dhanna waa iska ololay buuri. Asna hadda ololkii dabkaa maaha. Geel wuu ololaa soo maaha? Riyuhuna way ciyaan, lo'duna way bunaaxisaa. Bunaaxin baa la yidhahdaa, way bunaaxisaa. Haa, waxana waxaa kaloo ololay qaral casaalati buuri, warmaha somada, warmaha dhabarkoodiina waa ololay buuri. Qab way isku dhacayaan dee, qab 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 ee kulayl darti. Haa, way saaran yihiin moogtahay. Warmihii addubuli ee dharay. Dharitaanka waxaa la yidhahdaa geedka isagoo qoyan markaad soo goyso ood qorraxda dhigta, muxuu sameeyaa? Soo ma dhayluuqo? Dhayluuq iyo dharitaan baa la yidhahdaa. Warmihii kolka hore qoyanaayeen, way xoog badnaayeen, laakiin markii dambe hee way dhadheen, saasay usoo dhareen. Markay dhalaanna hadee wuu adkaanaya moogtahay, ine geedku way qoyan wuu dharayahay. Wadaja waxaa qayliyey oo ololay daj ha nidwi, ritigaygii ama hashaydii aan saarnaa, gaadiidkaygii, baciirkaygii, min laqabin, min ajli laqab, daal dartii wuu daalay, wuu daalay. Wa caja waxaa qayliyey. Caja iyo waxaa isku macnaaha iyo daja. Nabigu wuxuu kalaa khayru lxaji hee Xajka waxaa ugu khayr badan midka dajigiisa iyo cajigiisu u wen yahay. Waa labayk allaahumma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda wannicm. Kaasaa khayr badan nabiga alayh salaatu wasalaam. Wacaja waxaa kaloo qayliyo oo ololay buuri limaha, yacnihi rikaabii, gaadiidkaygii oo dhan baa ololay buuri, limaa alqaa wuxuu la kulmayo min ashadaa'idi dhibaato ah. Walaja waa taagmeen buuri, way joojin waayeen. Laja bimacnaa waxaa la yidhahdaa shaygu markuu kugu taagmo ee asaga dhanba uu ka yacni kugu celiyo, kugu celiyo, laja la yidhahda. Laja calaya alkalaam, kalaamkii buu igu taagmay. Walaja waa taagmay arrakmu safarkii fii cadali canaantaydii ku taagmay, canaantaydii ayay aad iyo aad ugu soo celceliyeen weeye. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina wamawlana Maxamed sal slam.